Sumadii. Ha. Ah, oomayin soo maaha? Ah, isuu kari lahayn dheh.
Gaarkii baa hortaagan.
Ha ha. Ha. Intaasoo litir bay cabayaan dheh. Ah ah.
What does that mean?
Stroke.
He about to go over there or something.
No, it was water.
$800 each, right? So this is
Ah, xabad xabad imtay taagantay? Ya wala. Geelin ha. Xabad imtay taagantay?
Sidee ma lacagta?
Ha, dollar ahaan. 800? 800? Ah. Ma ku socodsiinaysaa?
Kala sheeg oo koreysanayaan. Nimankan waxaa doonaya in waddanka ku qabtaan oo laydin qodo. Dowladii dhibaatada waxay idinku badan idinku haysataa dhirta sida garwaaga oo kale.
Amira, Fadumo, look Abo. Look at that baby one. This is Bulahar. This is water. This is camels being given water. This is the well.
Oh, wait, wait, he's got to come his head up. Wait till
This is the guys who actually want to camels drinking water. So,
Wait for him to come up. That's good, that's very good. See that?
Waxaa dhibta haysataa waxaa jooga geedkan ka ag baxaya maaragtay ceelalka ee yaa biyaha qaraareynaya bay leeyihiin. Maxamed, Maxamed, bal insha Allah waxaan jeclaan lahayd inaad wax noogu yar sheegto Bulaxaar dhibaha haysta, walaal.
Dhibaatooyinka haystaan halkan waxaa ka mid ah Anigoo ah Maxamed Cabdiraxmaan, ah kalluumaysta halkan degan.
Adigo horta adigoo ah?
Waxaan halkan yar idinka soo gudbinaynaa baahiyo jira, duruufo jira oo ku xeeran Oo ay ka mid tahay xagga dadka xoolaha xoololeyda oo u baahan in loo sameeyo dararkii xoolaha si ay uga raystaan dhibaatooyinka, iyadoo mashiinadii loo saaro oo in badan laga yaabo caafimaadkooda laftiisa in waxyeelo dhibaatooyin badan ku keento.
Bulaxaar.
Yaa.
Ama sanay u dhaaminayaan.
Sidan ay u dhaaminayaan oo haddii loo helo dararkoo la xidhiyo mashiino lagu saaro ay ka raysan lahaayeen. Taasi waxay kolley u baahan tahay in looga gargaaro.
Mashiinku shidaal iyo waxyaabo kale uma baahanayo, kharash kale u kordhiya.
Waxaa kale oo dhan iyaga xaggan waa laga samayn karaa haddii loo helo intaa iyo mashiinadooda. Waxaa ka mid ah garawaagan, geedkan garawaaga la yidhaahdo oo Dhirta badan jaraya oo dhibaato fara badan ku haya, taasoo dhibaatooyinka ka mid ah inay bahaluhu u galaan oo bahalihii laga saari kari lahaayeen, inuu xoolihii halis badan ku yahay, inay xoolihii ku lumeen dabeetana bahaluhu ku cuneen, inuu biyihii bedelay oo uu xitaa biyihii qaraar ka dhigay oo isbedelaya.
Geedkan.
It's good to keep the water up. The way he throws it. Can easily come on, but he's like
They catch.
Yeah. The way he does it without it spinning is pretty impressive, actually. It's hard work for that kid as well.
It's a skill.
Isweydaar.
Skillful, right?
Arrimaha bulshada.
Maasha Allah, geeleen wuu badan yahay.
Galashu waa
Qurux badan yahay laakiin.
Gaal qurux badan yahay.
Cabdi, warkaysii. Bulaxaar ka waran?
Waa nice, waa nice.
Ah, marka lagaaga sheekin jiray aabbahayo.
Ma sheekan nugu ahayd.
Haye, maantana waad igaa taagan.
Anigaa jooga.
Haye, adu xaggeed ka timid?
Ya.
Xaggeed ka timid? Haye, marka weligaa Bulaxaar baad soo gaadhin?
Sheeku bay ku ahayd maanta ka hor.
Haye.
Sheeku bay ku ahayd.
Tana wataa.
Marka.
This is on our way to Bulaxaar, inshallah, and I'm just hoping that you guys will be able to see how beautiful this land is. It's the car. And Jamie from England is coming over here to record some of the man. I'll take a picture. Journalist. Cabdi, Bulaxaar baan ku soconaa. Weligaa maa tagtay?
Maanta ay ku.
Haye.
Haye.
Weligaa maad arag? Haye. Waxaa aabbaha geela ku raaci jiray?
Ah, sida sheekada ku hayo.
Aniga anna aabbahay baa weligay iga sheekeyn jiro. Anna waxaan isleeyahay maanta bal soo, insha Allah, soo arag, insha Allah. Jamie, what do you think of the journey so far?
Excellent.
Yeah? I've never been myself. Apparently we heard so much in history about from our families, but we've never been to Bulaxaar ourselves. So, are you enjoying the journey so far?
It's all bum.
Serious off-roading, eh?
Yeah, off-roading, great stuff.
Well, we've got some great scenes coming up apparently from the guide, so let's enjoy the rest of the journey, eh? Cheers.
Halkaasaa lagaga rogi alaabta, halkaas customs ku ahaa, customka cashuur.
What do you mean?
The customs was there.
Sailing boats.
Sailing boats, yeah.
Come up here.
Yeah.
So this was the estuary then?
Yeah. Estuary, yeah.
Crazy.
Yeah. Bit of history there, mate.
Way soo gashaa imika.
Yeah.
Imikadan.
And the water still comes, the sea still comes.
Way maqan tahay.
Because the sea's away.
Waqtiyada qaar way soo gashaa.
Yeah, right.
Yeah.
Imikada qoynta ma ogsi.
Yeah, you can see.
Way soo gashaa imikadan ay timaadaa, badda way buuxdaa. Imika halkaas jeel bay ahayd.
That was a jail.
Waqtiga Ingiriiska.
Jail, yeah.
Jeel bay ahayd dadkaas. Halka haddii ay kaabadu ku taallaa. Jeel bay ahayd.
It's a British jail.
Way ursan yihiin. Way ursan yahay. Ya.
Abdi, do you feel like a tourist? In your own land?
Yeah.
Waraa Maxamed, Maxamed, wallahi hadda kadib ciddii u baahan Bulaxaar inay soo visit garayso, bulaxaartourism.com adaan kuu soo tilmaamaya.
Wallahi.
Wallahi Land Cruiser-kaaga waxaan leeyahay ninkaas gaadhigiina karaysta, ninkaa raaca.
Wallahi waan keenina.
Ya.
Waan keenina wallahi.
Haddaad sariir yar xaggaa ugu samaysid iyo dhowr waa kaa laba cisho habeen laba habeen u sahweydaan.
Waan sameynaa. Iyo dalaayadaha yar iyo Dee haa.
Wallahi waa saasay ku bilaabmataa magaalada moogti.
Si kale kuma bilaabmay.
Aad laynkan oo kalena tustid waa inaad arrintaasoo kale dee intayda dibadda ka imanaysaa.
Dabcan.
Did you hear that, guys? Anybody that wants a personal tour of Bulaxaar can come out to with Mohammed. Here comes the tourism, eh? I mean, we look.
Tour guide, man.
We've got an English guy here.
Dancers, you know.
Halkaas tag.
This is the old Bulaxaar.
Camden New Journal.
Camden New Journal. So if is it okay if you to sit? Yeah.
Cagaas ka joogso, cagaas ka joogso. Cagaas ka joogso.
And then sit on that. That's it. And then open it like this. That's it. That's it. That's it. That's it. And hold Okay.
So magaca loo arko.
Yeah. And then yeah, that's it. And then one look at your eyes at me.
Soo eeg buu ku leeyahay.
That's good. Thank you. Rate that.
Xagga sawiriga.
Yeah, waa Bulaxaartii hore.
So this is like Oh, Bulaha.
This was the old schools. This is a boarding school.
No. Really? I got to do one thing that I've got to do for this paper is just take as many like ridiculous places where people are reading it, just as like a joke thing when I go back. It's like, oh, boundaries a little bit.